Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buune ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mida madasha wadatashiga iyo toosinta, oo sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ka howlgala ay ku joogaan magaca Soomaaliya, isagoona wasiirku tilmaamay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay dalka kaga howlgalaan waxa uu ku tilmaamay xasaanad, islamarkaana ay Somaliland kula shaqeeyaan nidaamkeeda dowladeed.
Waxaynu nahay dal madax bannaan oo madax bannaanidiisa 27 sannadood haystay, dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo calankiisa. Markaa dal baynu nahay jira haddii aan weli layna ictiraafin, laakiin waxa laynama ictiraafin weli toole weli, laakiin waxa laynagula shaqeeyaa dowlad ahaan inaynu dal madax bannaan nahay. Hay-ad kastoo Somaliland joogta amaba Somaliland ka shaqaysaana waxay kaga shaqaysaa ruqsad ay dowladda Somaliland siisay. Hay-adaha caalamiga, UN-ta iyo kuwa maxalliguba waxay ruqsad ka qaataan amaba dee ogolaansho wada shaqayneed amaba heshiis wada shaqayneed ay ka dhexeeyaan waa dowladda Somaliland. Arrintaas waxba kama jiraan. Hay-aduhu nooc kastoo ay yihiinba waddanka waxay kaga shaqeeyaan amaba ay nagula shaqeeyaan magaceenna iyo dowladnimadeenna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee wasaaradda qorsheynta ayaana wada shaqayntooda iyo wakaaladooda runtii ay wada shaqaynta wada leeyihiin. Marka ka wasaarad ahaan waxay naga khusaysaa in anagu aanu ruqsadda siino hay-adaha, aanu anagu diiwaan gelino, laakiin UN iyadu way ka duwan tahay oo waxay leedahay xasaanad oo iyada looma diiwaan geliyo hay-ad madax bannaan, waa UN. Marka laakiin waxay nagula shaqaysaa qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ayay nagula shaqeeyaan. Marka waxba kama jiraan arrintaas.
Wasiiradan su-aashaasi tixraac, Maxamed Xaashi Cilmi siyaasigu wuxuu sheegay in ay hay-adaha UN, wuxuu sheegay in xukuumadihiidii ka horreeyey ay siin jireen dhaqaale ah inay magaca Soomaaliya dalka ka howlgalaan. Idinka ka mas-uuliyiin ilaa hadda arrintaas ma idinla yimaadeen?
Wasiirada amaba kabineetka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nahay, wax arrintaas ka jiraa ma jiraan. Wasaaraddii qorshaynta oo iyadu u dhuun daloosha la shaqaynta iyo la macaamilka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligana oonu anagu mas-uuliyiinteediina hoon joogno, wax ka jiraa ma jiraan. Arrintaasi waxaan u arkaa inay tahay gaf iyo deelqaaf runtii ay ku tahay dowladda guud ahaan, gaar ahaan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Waa gaf iyo deelqaaf, wax lacagoo ayna siiyaan ma jirto. Annagu dee dowlad baynu nahay, in dowladda lagu ceebeeyo hay-aday lacag ka qaataana waa gaf iyo deelqaaf baan u aragnaa.
Dhinaca kalena Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in baadhitaan ay ku wadaan hay-ado wasaaradda beeraha kala shaqayn jiray horumarinta beeraha oo dhowaan ay shaqadii ka joojiyeen.
Way jirtaa arrintaasi. Wasaaradda beeruhu way noo soo dirtay warqad amaba qoraal bay noo soo qortay. Kolley wada shaqayn dee dawliyo hay-adaha dawliga ka dhexeeya naga dhexeeya, hay-adahaas baadhitaan ayaanu ku haynaa, baadhitaankoogii iyo howlahoogiina way socdaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.